Waxa aanu taagannahay barxadda weyn ee iskuulka taariikhiga ah ee Secondary School of Sheekh Cali Jawhar, buqcaddii barakaysnayd ee lagu yagleelay, dib loogu yagleelay qarannimada Somaliland muddo iminkaan ka joogno 21 sano. Iskuulkaasoo aniga runtii xiise gaara iile oo taariikh gaara iile oo kaan wax ku bartaya oo Somaliland oo dhanna qarankana abaal weyn ku leh, baa maanta waxaa nasiib u helay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu noqdo madaxweynihii u horreeyey iskuulka dib u soo xasuustay, abaalcelin in lagu sameeyey iskuulkan go'aamiyey, yidhi maxaa ka dhiman, maxaa u qabyo ah. Anna runtii farxad weyn ayay tahay anigoo xildhibaankii matalayay ee iskuulka iyo dee gobolkaba inaan codsigii ay iisoo gudbiyeen maamulka iskuulka iyo guddoonka waxbarashada aan madaxweynaha hordhigo, madaxweynuhuna aqbalo. Nasiib wanaag, wasiirkii madaxtooyada oo madaxweynaha ka wakiilina maanta halkan nala joogo oo halkan loogu dhagax dhigayo hoolkii library-ga ee iskuulkani yeelan lahaa oo runtii mustaqbalka dambe jiilasheenna anfacaya. Anigu waxaan ugu baxay hadalka inaan ase xildhibaan u soo dhaweeyo. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha waxbarashada iyo meeyarka magaalada si ay iyaguna warbixinta u siiyaan wasiirka iyo wafdigiisa, loona dhagax dhigo.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta lanoo dhagax dhigo library weyn oo common library ah oo iskuulkii magaalada ugu horreeyey gobolka Awdal, dugsigii secondary-ga ugu horreeyey kadib kolkuu baaba'ay kii maxay ahayd Sheekh Xamuud kii ka dambeeyey. Isku dugsigaas oo ah inta badan madaxda gobolku ay ka soo baxday. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta madaxweynuhu noo xasuustay nagu markaasi nagu sharifay inuu library weyn noo dhagax dhigo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ardayduna way ku xaqa beeli doontaa, xitaa jaamacadda ka faa'iidaysan doonta waqtiyada firaaqada, dadweynaha ka faa'iidaysan doona. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan maaragtay madaxweynuhu noo dhagax dhiga maanta library-gaasi intifaaca u yeelanaya waxbarashada, gaar ahaan dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxay tani muujinaysaa in madaxweynuhu indhiib hoos u og yahay baahiyaadka waddanka uu mas'uulka ka yahay. Kol haddii uu xasuusanayo ilaa uu og yahay library inuu baahiyo iskuul kasta iyo baahi kasta meesha ay taallo uu og yahay. Taas waa wax Ilaahay loogu xamdiyo. Waana mid waxayna tusaysa runtii qof kasta wax kala garanaya, waa mid wax u iftiiminaysa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa annaga oo baahidan ogeyn oo ka degma ahaan ay naga itaar rooneyd haddii madaxweynuhu naga dulqaaday, waan u mahadnaqaynaa isaga iyo intii la fikiraba. Maanta halkan wasiirre ayaa jooga runtii ka hadhay waftigii una hadhay wixii qabyo ahayd inay dhammaystiraan ama hawlihii madaxweynuhu uu ka tegey inay xaalxaalaan ay dhammaystiraan. Maanta wasiirkii waxayna la jooga madaxtooyada, wasiirkii beeraha, wasiirkii boosaha isgaadhsiinta, xidhiidhka labada gole, wasiiru dowlihii waxbarashada, xildhibaanada heer qaran, aqoon-yahan qurba jooga maanta aqoontoodii la soo hoyday oo doonaya inay waddanka ku contribute gareeyaan runtii. Maanta ka waxbarasho ahaan dee farxad bay idin tahay, annagana ka degmo ahaan farxad bay noo tahay. Culays baa runtii lanaga dulqaaday markaad nagula soo ceerteen aanu kari weyno markaanu aamusnay. Ilaahay meel dhow buu ka keenay haddii madaxweynihii gartay isagoon loola tegin. Waxa weeyaan quluubteenna ayaa diyaar u wada ahayd inaynu horumar iyo waxqabad aynu gaadhno. Cabdu Ayaro dee gobolka Awdal ku sifoobay horumarkii oo Burco kala soo tahriibay inaynu gacanta ku dhigna, alxamdulilah. Waxa weeye arrintaas waa mid aanu qarsanayno. Had iyo jeer reer Burco marka yimaada waxaanu idhaahnaa ma Cabdo baad kaxaynaysaa. Waa arrin aanu isla af helnay runtii. Isaguna waa waslad qaaliyo noo timi, waan ka faa'iidaysanayna kolley intuu nala joogo. Waxaanan jecelahay hawshan hadal badan ima aniga ma yaalla xagga waxbarashada kol haddii culayska laga dulqaaday farxadun bay iga hadlaysee. Wasiir dowlihii baa jooga xagga waxbarashada si uu markaa ugu soo dhaweeyo bara saabka. Aad iyo aadna.
Yeelatay buu ka mid yahay. Sidaa la sheegay, waana dugsigii markii Camuud ay isu beddeshay jaamacadda isna isu beddelay dugsiga sare. Markaa runtii waxaa aad iyo aad u farxada in aynu runtii uu ku tilmaaman yahay dugsigan dugsigii lagu aasaasay xilligii 93-kii nabadgelyadii Somaliland. Dowladnimada maanta aynu horumarkeeda iyo wanaaggeedaba dee aynu ku naanoolaynana waa halkii lagaga ambaqaaday ee lagu kabay dugsigan laftiisu. Saa darteed Wuxuu isna abaalmarin u helay in xasuus madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland runtii uu xasuusto oo dib u soo xasuusto oo yidhaaha ha ka dhig halkii aqoonta kobcinaysay ee aqoontuna dee waa ta wanaagga iyo horumarka iyo wixii ma garanaysaa dan ah hagta ee dhista. Saa darteed codsigeennii iyo codsiga ay xildhibaanadu la tageen iyo baaqeennii intaba madaxweyne waa naga aqbalay. Waxaa u jooga wasiirkii, wasiir dowlihii waxbarashada, waxaa kaloo u jooga wakiil uga ah dhagaxdhigga wasiirkii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynaha wakiil uga ah. Runtii waxaan kusoo dhaweynayaa, maanta waa dhagax dhig, waana inoo bilow, wax badan baynu qabsanaynaa, dowladduna way noo dhigan. Xodxodashadu uunbaa loo baahan yahay inay noo badato, aynu xodxodanno. Markaad wiil weliba aabbihii siduu u xodxoto ayuu wax uga helaa. Innaguna dee dowladda gobollaynu la tartamaynaa, si aynu dowladdeennu u xodxodanno ee isugu xidhno ayaynu wax uga helaynaayo aynu wax badan ay horumarka ay noogu qabanaysaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka dowlaha waxbarashada.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. Hadalkii raggii igu horreeyey baa yidhi uu ka mid yahay barasaabka, xildhibaanka, maayarka, guddoomiyaha. Annagu ka wasaarad ahaan aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay dhagax dhigan maanta, aadna waxaanu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda waxbarashadu waa wasaarad baaxad weyn. Waxa weeye marka la eego shaqaalaha dowladda ama baaxadda wasaaradaha, 11 wasaaradood bay u dhigantaa. Inta badan ma awoodno baahiyaa waanu aragnaa ka jira dee iskuullada ama dugsi sare ha ahaadeen ama jaamacadaha ahaadeen. Inta badan ma awoodno wax badan inaanu qabanno, waa la kacaakufnaa, waa la tacaatufnaa. Madaxweynuhuna wax badan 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 ayuu culaysyo badan oo kani ka mid yahay buu naga dulqaaday oo uu og yahay, naga og yahay isagu oo uu la socdaa. Maanta mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan uga mahadnaqayaa iskuulkan Sheekh Cali Jawhar oo ah iskuul taariikhi ah oo mudan in la dhagax dhigo, library iyo lab iyo wax kasta mudan, oo ahaa iskuulkii ay ka alkumantay ama ay ka bilaabantay markii Burco laga yimi ee Burco lagu Somaliland lagaga dhawaaqay axdi qarameedkii Boorame ee kaa maanta aynu ku joognay, aynu dowladnimada ku noqonnay, aynu isku taagnay cagaheena, aynu dowladda ku nahay, halkii laga abuuray ee laga aasaasay. Mar dhowid baan waxaan ka sheekeynayay raggii halkan maalin maalmaha ka mid ah anoo Xamar jooga oo hay-ad la shaqeeya ayaa halkan waxaa ku shirayay niman odayaala. Waxaan umanayaa Xaaji Cabdiwaraabaa ku nool baan isleeyahay. Way hadleen niman ciidamadii halkaa tegay ee faraha badnaa ayaa waxaa la process gareeyey in la geeyo Somaliland ciidamo, maadaama xilligaa ay ka jirtay muxuu ahaa qalalaase iyo khalkhal siyaasadeed uu ka jiray halkan, oo aad ahayd sababtii keentay halkan in laysugu yimaado. Odayadii halkan fadhiyey way hadleen, waxayaan haddii laysku dayo in ciidamo la keeno Somaliland, kabahooda iyo koofiyadahooda dib loo saari doona diyaaradahay ku yimaadeen. Dad waxay ahayn isku kalsoon, dadka gartay intay Sheekh Cali Jawhar yimaadaan inay halkaa ku unkaan dowlad. Waa innagaa maanta midhaheedin guranayna. Iskuulkanina xaq buu yeeshay maanta in loo dhagax dhigo wax kasta uu baahan yahay, awooddeenna innagoo ku xisaabtamayna. Mar labaad madaxweynaha ayaan uga mahadnaqayaa arrinkan, waxaanan kusoo dhaweynayaa wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan. Kusoo dhaweysa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Asxaabtaydii baa aan wada soconay baa runtii ka hadashay iskuulka iyo qiimihiisa. Marka wax hadaloo badan ku dheeraan maayo. Muhiimaddu waa dhagax dhigga iskuulka la dhagax dhigo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shalayto wuxuu nalooga tegay intii tan wixii hawl laga qabanaya halkan oo iskuulku ka mid yahay oo kow ka yahay inaanu sii qabanno oo hawlihii aanu sii dhagax dhigno. Marka insha Allahu tacaala iskuulka iminka dhagax dhigaynaa, waana ku faraxsanay inaan dhagax dhigno insha Allahu tacaala. Maalin bana qaranku korriimada marba wax la qabanaya buu halka ku soo gaadhay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu iskuulku noqon doono mid taabagala, buuxiyana kaalintii waxbarasho ee looga baahnaa Boorame.